Ururka Sincad ayaa soo bax ballaaran ka sameeyey deegaanka Kalabayr oo ka tirsan degmada Boosaaso, iyadana ay ka qayb galeen musharaxiinta ururka uga sharaxan golaha deegaanka Boosaaso, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Kalabayr. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa si wada jira uga hadlay Sadiiq Siciid Nuur oo ah musharax golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo Cali Yuusuf Cabdulle oo ah gudoomiyaha ururka Sincad ee degmada Boosaaso, islamarkaasna ah musharax golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, iyaguna u mahad celiyey bulshada Kalabayr.
Madaxdana soo booqatay oo kormeerka noogu timi issoo baxeenna maanta urur siyaasadeedka Sincad oo aan ku qabsannay deegaan Kalabayr ee gobolka Bari, Boosaaso. Dhammaan bulshaweynta reer Kalabayr, sida quruxda iyo qaayaha leh aad uga soo qayb gasheen isu soo baxa urur siyaasadeedka Sincad, waan idinka mahadcelinayaa. Mar walba aad garab taagan tihiin ururka horumarka bulshada. Aad ugu soo baxdeen saaka aroortii, sidaad qorraxda u soo istaagteen ayaad welina u taagan tihiin. Aad baan idinka mahadcelinayaa dhabar adeegga aad samayseen, dhallinyaro, haween, maamooyin, nabadoonno, cuqaal, issoo bax ballaaran baad samayseen. Aad baan idinka mahadcelinayaa.
Maantay wuxuu iskugu jiraa ololaha waxaan u dooran inaan ku qabanno dhammaan deegaannada hoostaga degmada Boosaaso oo ay ka mid tahay Kalabayr. Ujeeddada aan ololahan maanta u qabanayno wuxuu iskugu jiraa laba ujeeddo. Midii waa wacyigelinta bulshada, inaan ku wacyigelinno inay bulshadu maalinta 25 bisha tahay inay u dareeraan goobaha codbixinta oo codkooda ay xaqa u leeyihiin dastuuriga ay dhiibtaan. Midda labaadna waxa weeye inuu soo bandhigo urur siyaasadeedka Sincad, u soo bandhigo bulshooyinka ku nool deegaannada hoostaga Boosaaso waxyaalaha uu leeyahay, ahdaaftiisa iyo yoolashiisa iyo waxqabadka u soo bandhigo. Saa daraaddeed ururka Sinaanta iyo Cadaaladda ama ururka Sincad wuxuu u taagan yahay inuu bulshada hormariyo.
Qaar ka mid a odayaal dhaqameedyo ka qaybgalay isu soo baxa ururka Sincad ayaa dhankooda taageero weyn u muujiyey ururka.
Waxaanu rabnaa, wuu noo yimi, koofeeduu noo keenay, dalladuu noo keenay, wuxuu noo keenay bahala kaloo istaafyaabuu noo keenay. Waa mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay, waannu soo dhowaynaynaa. Waxaanu rabnaa inuu intaa noogala sii durko, nooga sii dhowaadaanu rabnaa. Arrimaha bulshada Kalabayr waxaanu rabnaa inuu soo farageliyo, taabto, waxna ka qabto baanu rabnaa. Waxaanu rabnaa in ururka Sincad waannu ku kalsoonnahay, laakiin waxaanu rabnaa inuu isaguna kalsoonina tuso baanu rabnaa.
Cabdifitaax Shanle oo ah musharax golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa dhankiisa u mahad celiyey bulshada Kalabayr, isagoona ballan qaaday haddii ururku guulaysto inay wax badan ka qaban doonaan deegaanka Kalabayr.
Waxaanu halkan u nimi midnimada aad muujiseen iyo taageerada aad u muujiseen maanta Sincad, inaad 25-ka Mey insha Allah waa sidaasoo kale u muujin doontaan oo aad u taageeri doontaan, codkiidana ku tooran doontaan in libaaxa insha Allahu tacaala. Urur siyaasadeedka Sincad waa hormuudka ururada weeye. Waxaad ka garan kartaan astaanta libaaxa. Libaaxu waa hogaamiyaha kaynta weeye, Sincadna waa hogaamiyaha ururada weeye. Sincad waxa ay ku dhisan tahay laba tiir oo ah sinaan iyo cadaalad. Haddii la helo sinaan iyo cadaalad, waxaa la helayaa horumar, waana hormuudka horumarka ururada weeye. Reer Kalabayr, maanta waxaan idinka codsanaynaa inaad doorataan nin dhallinyaro ah oo ururku idiin soo xulay oo aqoon-yahana oo ka shaqayn jira arrimaha bulshada oo aad kuligiin wada garanaysaan. Waa kana, waa Xildhibaan Sadiiq weeye. Saadiq insha Allah inaad doorataan baan rabnaa oo aad codkiina siisaan si uu idiin matalo berri, si uu golaha deegaanka magaalada Boosaaso uu u soo dhiciyo xaqii ay lahayd deegaanka Kalabayr. Waxaan ognahay in dadkii hore oo matalaya aysan wax badan aysan u qaban. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddaad codkiina siisaan Saadiq, annagoo ku kalsoon oo idiin soo xullay, inuu insha Allah wax badan inii qaban doono. Arrimaha bulshada ee dadka deegaanku ka dhawaajiyeenna waxaan leeyahay, oo iskoolka ugu horreeyo, oo ceelka biyaha ugu horreeyo, oo xarunta caafimaadka ugu horreyso, insha Allahu tacaala haddii ururka guulaysto waaba guulaysanayaaye, inaan insha Allah aan wax badan idinkala qaban doono insha Allahu tacaala.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.